بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 34, Suuratu Nisaa, ilaa 44 in sha Allahu tacaala. Walikulli shaksin, shaksi walba waxaan u yeelnay, jacalnaa waxaan u yeelnay, mawaaliya, dhaxlayaal, mima kii ay ka dhaxlaan, taraka ay ka tageen, alwaalidaani labadii wax dhalay, walaqrabuuna qaraabadiina ay ka tageen. Kuwaasi markaa aayatu nisaakh bay noqon, waa mansuukho wey qeybtaas, mawaalidaasa meesha laga saaraya, laysku dhexli maayo mawaaliya. Maxaa laysku dhexlay markaa? Ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdi baa laysku dhexlay. Waaladiina kuwa markaad caqadad ay gunitay aymaanukum gacmihiinu, dhaarihiinu, dhadhaarihiinu, faatuum siiya, nasiibahum qeybtooda siiya. Ina Allaha boqorku kaana waa hada calaa kulli shayin shahiida, wax walba allaa goobjoogo. Arrijaalu marka, alrijaalu raggii, qawaamuuna iyagaa ku filan, cala annisaa iyo dumarka iyagaa ku filan, bimaa shay dartii bayna ugu filan yihiin, fadala Allaahu alla dheeraad uu ku siiyey, bacdahum barhkiin, calaa bacdin barhka kale, wa bimaa anfaquu quudinta ay quudinayaan, min amwaalihim hantidooda ay quudinayaan ayay dumarka ugu filan yihiin, mas-uuliyaddu ragga u saaran tahay. Fasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsani, xaafidaatun kuwa alla ilaaliya weye subxaanahu watacala, qaanitaatun kuwa mutiicaada weeye dheh, xaafidaatun ilaaliyey, lilghaybi ninkoodu markuu ka maqan yahay xuquuqdu ku lahaa farjigu kow ka yahay, bimaa xafida Allaahu xifdisiinta alla xifdisiiyey iyaga xuquuqdii raggu ku lahaa darteed ba wax ku xifdiyeen. Wallaatii haddaba kuwii takhaafuuna aad ka baqanayseen nushuusahunna santaakooda, faciduuhunna waaniya kuwa caqliga kala hadlo oo xaqa u sheega, wahjuruuhunna uga dhaqaaqa fi lmadaajici goobta la seexanayo, wadribuuhunna garaaca kuwa hadday sidaa ku yeeli waayaan. Fain atacnakum hadday idin yeelaan oy soo noqdaan intaa markii lagu sameeyey dabadeed, falaa tabquu calayhinna korkooda ha ku qalbina, sabiilan jid loogu marmarsoodo lagu dalaaqo ama lagu dhibo ha raadinina. In Allaha boqorku kaana waa ahaaday caliyan kii idinka sarreeya, kabiiran xoog badan subxaanahu watacaala oo weyn buu alla ahaadaya. Waxaa loo jeedaa raggu maadaama ayaddii nagu horreysay Umu Salama iyo ay yidhaahdeen walaa tatamanuu maa fadala Allahu markay soo degtay, halkiibaa lasii hayaa. Raggu dumarka iyagaa ka xoog badan xagga awood ahaan, jismiga ahaan raggu dumarka ayaa xoog badan, raggaa xoog badan. Waa qeybta labaad ee caqliga iyo garaadka markay noqotona Ilaahay ragguu ku badiyey. Labadaa arrimood iyo adduunkii alla iyaga takaaliifta kaga dhigay hantidii uu siiyey ayay dumarka mas-uul ugu noqonayaan. Qawaamuuna waxaa loo jeedaa waa ninka hawsha qabanaya ee mas-uuliyadda qaadaya. Labada arrimood uu ku qaadayaana waa maxay? Jasadkooda xoog badan, caqligooda wuu taam yeelaa. Bimaa anfaquu hantidana way bixinayaan. Sidaa daraaddeed ba alla deetana mas-uuliyaddii dumarka wuxuu u dhiibay raggu u dhiibay. Mas-uuliyadda loo dhiibay markaa ma aha ku amartaaglayn ma aha, waa mas-uuliyaddii xuquuqda shareecadu ku dhisnayde. Walirijaali calayhina darajatun la odhan jiray, gabadhana waa tii la odhan jiray haa iyaduna waxa raggu uu leeyahayba iyaduna leedahay, kiswatuhuna bilmacruuf waa kiidatana lasu odhan jiray, Suuratu Baqara. Gabdhaha wan wanaagsani raggoodu markay ka maqan yihiin farjigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay xifdiyaan, ninka gurigiisa ay u xifdiyaan, nafteeday xifdidaa, cirdigeeday xifdidaa, awlaaddiisay xifdidaa. Xifdigaas wuxuu ka imanayaa Ilaahay baa xuquuqdii u sharaxay oo ku yidhi gabdhow sidaa yeela. Xuquuqdii markii loo sharaxay bay deetana amarkii la yimaadeen, kolkaasay deetana sidaa ku xifdiyeen. Haddii reerkii sidaa loo soo dhisay oo sidaa loo soo wanaajiyey, bani aadam baa loo waa la qoonsanaysa in la yeeli. Gabadhii hadday nushuus la timaado, nushuusku amar diido, naa waxaa samee ma yeelayo, naa waxaa samee dhaga jalaq ma u samaynayso. Haddii gabadhii nushuus looga baqdo waa la waani, waad u yeedhi, caqligaad kula hadlay, diintaad kula hadlay, waxaa taqaanaad kula hadlay. Wacdigan iyo waadanaad maanta meesha loo jeedaana xuquuqdaad ku lahayd uga sheekay keliya ma aha. Na walaale amarkayga inaad qaadataad u baahan tahay, markaa saacaddan ku doonay inaad u timaadaad u baahan tahay. Cadaabkay dumarka ku galaan raggooda diin halkaa maaha meesha looga bilaabayo. Waxaa idinka dhexeeya wanaaga sharaf iyo karaama ah iyo curfi ku jira wanaag ku jira gabadha looga sheekayn. Waxaa marka lagu waanay hadday ku joogsato ahlan wa sahlan waa khayr, hadday ku joogsan weydo gogashaa looga tegay. Guriba idinka dhexeeya la yidhaha hurdo soo maaha, fadhiga iska tag, carruurtaada dhex seexo, aa ku jaawarartay saat nin odayga maxaa ku dhacay, xaggaa muddo deetana iska seexo. Hadday intaa kuba joogsan weydo oo saliiqa noqoto sii waalan waa la garaaci. Laakiin see loo garaaci? Bur weyn intii lasoo qaatay la jugdhabi maaye, Aayar baa gabadha la xanuujinayaa. Wiilaad dhashay ama gabadhaad dhashaad lexjecla ka leedahay si aad u dili lahayd yaa loo garaacay. Nabar muuqdana looma baahna inaad ku dhufato, iska ilaali. Dee nabar muuqda haddii lagu dhufanaya see la yeeli markaa? Bukhurto baad ku qaban ya say u ceejisanto waaya. Aduu gabadha waa in la edbiyo, cabsi un ay dareento. Waxaa la rabaa waa in cabsi dareento, ay istiraado wallaahi malaha waa lagu dili, kow baa laga wakaa. Waa inay cabsi guriga ku joogto, waa inaad dareento. Haddii gabadhii arrimaha markaa lagu sameeyey ay edabteedii intay yeelato, gurigeedii kusoo noqotay, wanaagsanato, ninka amarkiisa ay qaadato, intaa wixii ka dambeeya ragow ha doonina gabdhihii wadda aad ku dulmidaan, ha doonina oo ha la daba tagnaan meeri heblaad warkaygii diidayo weli qalbigaygu ma wanaagsana, sidaa ha odhanina. Haddaad gabadha ku amartaagleyso, Ilaahay baa cali oo subxaanahu watacaala kaa sarreeya, kabiir oo kaa xoog badan, adigana kaa orgod haddaad abdarra la timaado. Saasaa loo wadaa. Alrijaalu raggu qawaamuuna iyagaa ku filan oo u qumid badan cala annisaa'i dumarkii bimaa fadala allahu wuxuu dheeraad alla ku sii weye bacdahum barhkiin calaa bacdin barhka kale, iyo wa bimaa anfaquu quudinta ay quudinayaan bisababi infaaqihim min amwaalihim hantidooda ay ka quudinayaan dumarka. Marka garo oo mas-uuliyadda waxa lagu qaadaa waa maxay? Waa ninnimadii oo qofku rujuulo uu leeyahay iyo hantida la bixinayo. Haddii haweeneydu ku masaarifta ka war, mas-uul baad noqon, barh baa kaa dhiman. Marka mas-uuliyaddaadii barh baa kaa dhiman. In carruurtii lagu diro, xafaayadda aad ka bedesho oo suuqa tagtood adeegga soo qaado oo waa sax, markaa dhib ma jiro. Waayo wixii gabadhu ay qaban lahayd baa waa isu kiin bedelantay. Iyadaa suuqa fadhida oo boorashka rogaysa oo hilibkii goynaysa oo khudaartii samaynaysa, iyadiiba hawshii ninka suuqa ku haysa. Hawshii guriga marka haddii lagu diro, dee adaa isbaday soo maaha? Adaa isbaday, sidaa yeel. Fasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsani qaanitaatun kuwa alla ka tala qaata weeye, xaafidaatun xifday lilghaybi ninku markuu maqan yahay xuquuqdii uu ku lahaa xifdiya oo farjigeedu ugu horeeyo, sharafteedu ugu horeyso, gurigu ugu horeeyo, caruurta tarbiyadeeda ku jirto. Gabdhahaasu sidaa weeye. Bimaa xafida allahu waxay ku xifdinayaan xifdisiinta alla xifdisiiyey darteed bay wax ku xifdinayaan. Allah amre inay wax xifdiyaan, deetana amarkii allay qaateen, saasay deetana wax ku xifdinayaan. Wallaatii kuwii markaa takhaafuuna aad ka baqanayseen nushuusahunna santaagooda aad ka baqanayseen, faciduuhunna waaniya kuwa caqliga kala hadlo, walaala reer bay naga dhexeeya ha duminin ku dheh. Hadday sidaa yeeli weyda, wahjuruhunna uga taga filmadaajici goobtii la seexanay uga taga. Dumarta kaasa uga daran. Xaafadaad ka tag maaha, xaafadda ma aha, goobtaad guriga wada seexanayseen unbaad kaga tegi. Maxaad samayn? Guriga qayb ka mid unbaad iska seexan bas, weysada maalkaa ku dhowran saa u garo waaya. Arrintaas dumarka xanuun bay ku leedahay. Wadribuuhunna garaac mar kasta, laakiin ma marar badan ay waxba ka tarin baa jirta. Wadribuuhunna garaaca. Hadday intaa midna yeeli waayaan waa la garaaci markaa. Marka fuqahadu waxay odhan jireen cadayga iyo faraqa cumaamada iyo dee taasi garaac may noqon, garaac noqon maysa. Darbiga waxaa la yidhahdaa sideedaba wajac baa la socda, xanuun baa la socda. Luqa alcarabiya wajac baa la socda, xanuun baa la socda. Laakiin hadduu darbigaasi naba yaro mubarax baa la yidhahdaayo, xuquuq baa ka waajibta. Lafcadaadii buu iman ama duubkii baa ka bixiyo oo arshi baa laga qadaro, foolxumada la qiimayn doona. Waxaan arrimahaasu kugu imanin ruuxa waa in la xanuujiyo. Maalan eegaa miisaal dhib yar baan ku siinay, qanjaruufada kor maarata, haddaa ruuxa saa jirkiisa qosoo aad u xanuunsanayo, haddana waxba kama muuqanayaan soo maaha? Aduu ha qanjaruufanaya, laakiin wax saasoo kale u geli kara uun waad ku samayn. Fain adacnakum gabdhihii hadday sideetana yeelaan oo ay amarkii qaataan, falaa tabquu calayhina ha yeelina korkooda, ha dalbina sabiilan jid aad ku dulmidaan ha dalbina. In Allaha boqorku kaana waa ahad caliyan ka idinka sarreeya, kabiiran oo weyn ah. Wain khiftum labadii qoys qaraabadoodiioo haddaad baqataan shiqaaqa baynihimaa labadii qoys khilaaf inuu dhexdhac haddaad ka baqataan, fabcathuu dira xakaman caaqil min ahlihi ninka qoyskiisa ka socda, wa xakaman iyo caaqil iyo sultaan iyo oday min ahliha gabadha reerkooda ka socda. In yuriidaa labadan oday hadday doonaan islaaxan wanaag, yuwafiq illaahu allah waafajin baynahuma iyaga. In Allaha boqorku kaana waa ahaaday caliiman kii cilmi badan, khabiiran oo wanaag xoogaa leh. Waxaa loo jeedaa labadii qoys hadday isqabtaan xalka yaa gaadha? Maxkamaddu lama tago. Xalka waxaa gaadha nin caaqila oo wanaagsan oo ehelka ninka ka socda iyo nin caaqiloo caqli leh cilmina leh oo gabadha xaggeeda ka socda. Labadaasina heshiis waa inay yihiin. Laba nin oo midna gabadha la hinaansan yahay, midna ninka la dudaya ma aha. Waa laba nin oo waayo aragiina oo garanaya dumarku waxay la yimaadaan, ragguna waxay la yimaadaan garanaya. Labadaa nin deetana reerka waa inay masaalix u noqdaan. Hadday labadaa oday maskaxdoodu wanaagsan tahay, fayowdaa qalbigoodu fayow yahay, oy reerka iyo islaax iyo wanaag la doonayaan, Ilaahay baa sababka islaaxa deetana siinayaba, waa u islaaxaysaa.
Islaaxu markaa laba maadamadu buu noqdaayo, reerkii la isku celiyo iyo in la kala tafriiqiyo. Marka ma wakiilayn baa mise waa xakamayn? Masale mukhtalifa weeye. Xakamayn baynu ku dayn. Xakamayn haddii la yidhaahdo way kala faslin. Markay labadaa oday deetana ay heshiiyaan, ay arkaan labada qoys qoyskiinaysan waxba isugu jirin, gabadhii anigu aan wakiilka ka ahaa, ninkaan anigu wakiilka ka ahaa, ninkaan anigu xakamka u ahaa buu odhan, wakiilkaba xakamka u ahaa, waxaan kaga furay gabadhan intaa iyo intaa. Waa lagu soo noqonoo reerkii waanu kala dirnay, soo duceeya deetana lagu odhan. War ma reer inaad iga burbursanaa kugu talagal haddaad tiraahdo adee kuu taallaa, kolka hor maxaad hawsha ku dhibatay baa lagu leeyahay. Marka kol ugu horreysayba waxaa la diri qoyska ninka iyo qoyska gabadha, laba ruux oo ka socda waa in la deetan la sukeen. Labada ruux waa inay qiimeeyaan xaaladda oo iyaga lagu daayo oo looga dambeeyo. Waxay ku soo heshiiyaan hadday kala xukumi kari waayaan, qaadiga iyo deetana maxkamadda waa inay deetana sida u geeyaan. Wain khiftum, haddaad baqataan dadkii qaraabada hayo, shiqaaqa baynihimaa, dhexdooda khilaaf inuu yimaado, fabcathuu, dira, xakaman, mid xaakimu caaqili cilmi alla siiyey, min ahlihi, wadaadka reerkiisa ka socda, wa xakaman, iyo mid kaloo xaakim ah oo caaqil ah, min ahliha, gabadha reerkooda ka socda. In yuriidaan, labadaas hadday doonaan, islaaxan, wanaag hadday doonaan, yuwafiq illaahu, boqor baa waafajin, baynahumaa, dhexdooda waxay doonayaan wanaaga. In Allaha, boqorku, kaana uu ahaaday caliiman, kii cilmi badan, khabiiran oo xogogaa leh. Labada talinaysa hawshan ay gacanta ku hayaan, waxay ku hayaan ee samaynayaan, Allah waa ka waraya subxaanahu wa tacaala. Labada isdiiday waxay hayaanna Ilah waa ka waraya. Wacbudu Allaha, marka alla caabudo oo walaa tushrikuu bihi, hala wadaajina alla shay-an waxba. Wabilwaalidayni, labadii waalid ixsaan sameeya, ixsaanan wanaag. Wabidilqurbaa, qaraabadiina wanaag u sameeya. Walyataama, agoontiina u sameeya. Walmasaakiini, masaakiintiina u sameeya wanaag iyo sharaf, deetana waa kula dhaqma. Waljaari dilqurbaa, jaarkii dhowaa ee kuu soo dhowaa jeelkaaga albaabkaaga ku xigay, ama waljaari dilqurbaa, jaarkii qaraabada ahaana u ixsaan sameeya. Waljaari ljunubi, jaarkii kaa fogaana wanaagga ha loo sameeyo, ama shisheeyaha ahaayo qoyskiina aan ahayn. Wasaaxibi, kii saaxiibkaa, biljambi, dhinaca kugula saaxiibayna kaana wanaag ha loo sameeyo. Wabni sabiili, jidka musaafirka kii ku jiray, ibnu sabiilka la odhan jiray musaafirkaana kaana wanaag ha loo sameeyo. Wamaa malakat aymaanukum, gacmihiina waxay qabsadeen oo addoomihiina kuwana wanaag ha loo sameeyo. In Allaha, boqorku, laa yuxibu, ma jecla, man kaana, qofkii ahaadaa, mukhtaalan, xaraga kibir, fakhuuran, faar badan, ninka Alla ma jecla. Shirkigii baa lagu soo noqday. Ilaahay keligii caabuda oo shirkiga iska ilaaliya. Waa noocyo fara badan shirkigu, ayi noocin uu noqdo shirkiga iska ilaaliya. Haddaad tira waxaan Ilaahay ma qaban karo oo geedkaasaa qaban kara, waa shirki. Haddaad tiraa Ilaahay wuu qaban karaa laakiin yar hoosaasin baa loo baahan yahay oo meel loo siyaar maraa loo baahan yahay, waa shirki. Labada arrimood baa iska ilaaliya. Labadii waalid, shirkiga marka laga yimaado xaqa kusoo xiga waa maxay iska ilaalintiisa? Waa labada waalid oo loo ixsaan sameeyo. Labada waalid waa sababkii adiga dunida ku keenay weeye, waa sababkii adiga dunida ku keenay. Marka labadii waalid waa inaad ixsaan iyo wanaag u samaysaan oo aydan ka libdhinin oo xuquuqdoodii deejana aydan ilaawin. Haddii waalidka la iloobo waa cuquuqulwaalideyn oo dembi dunuubta kabiirada waaweyn bay ka mid tahay, sidaa loo garto. Wabidilqurbaa athar baa jira. Wabilwaalidayn intaana ka bixin athar baa jira. Atharkaas wuxuu idhahdaa qofka bini aadamkii markay hooyadii nooshahay albaab buu samada ku leeyahay. Albaabkaa samada uu ku leeyahay hooyadii darteed ugu furan yahay. Marka Ilaahay markuu rabo inuu la hadlo hooyadii wanaaggeedii iyo birigeedii markuu ka sheekeeyo, albaabkaasa u furanoo wuxuu alla weydiisto waa la siinaya. Hooy aabbuhuna waa la mid bay yidhaahdaan. Hooye markay dhimato ama aabba markuu dhinto, yaa addoonka waxaa lagu yidhaahdaa min cindillaahi, warkan dunida joogo albaab baa kuu furnaa, samada kaaga furnaaya, albaabkaasaa noogu soo dhowaan jirto wax lagaaga aqbali jiray, albaabka wuu xidhmay ah. War camal kaloo albaabkaa kuu furo oo saalixood shaqaysato ood goordhow noogu timaado ood waxaad doonaysa lagugu siiya samaysaa la yidhahdaa. Hooyadaa iyo aabbaha waxay kuu yihiin samada albaab kuu furaya weeye, cinda Allaahi in lagaa ajiibo oo lagu aqbalo furayaal weeye. Habeenkii dunida dhaafaan camal saalixoo adag baad u baahan tahay halka intaad geysato in la yidhaha ninka hebele qiyaamuleilku saaxiib la yahay, ama sadaqadu saaxiib la yahay, ama soonku saaxiib la yahay, ama cadaaladdu saaxiib la yahay, ama jihaadku saaxiib la yahay, acmaashi waaweynada Ilahay loogu dhowaan jiray. Bal ka waran adi hooyada aabba haddaa waxaaba ogeyn, ka waran dhibba hadday kugu hayaan, ka waran. Intaana ka bixin waalidka, akhir zamanka waxaa iman baa la yidhi, waa athar isna.
Saaxiibkaa lagu dadaali, saaxiibkaabaad israacaysaan, waad karaamayn, suuqaad wax ka siin, xaafaddaad ku karaamayn, xiisaa ku haya. Hooyada iyo aabbahana hal mar intaad suuqa keento, maqaaxyaha salaada cishaa'iga dabad intaad fadhiisataan barbarka iyo cuntada iyo dabsiga iyo alaabta la idinku samayn, hal habeen hooyada iyo aabbaha odhan mayso hooya banoor ila soo cashay caawa. Saaxiibkaana ballan baad usoo qabna, berri casuumad baan leeyahay niyo ha igu jarin casuumadda baad leedahay. Hal habeen aabbaha waxaa laga yaabaa seeladii intuu u dheelmado adiguna aad meelahan seexato oo bajaajka sii raaca, hal habeen intaad cashada ugu yeedho odhan maysa aabbay caawa aanaad la cashaynaysaa. Laakiin saaxiibka habeen walba waad wacaysaa, kaalayna ila cashay baad leedahay. Akhir zamanka iman markay hooya deetana kula socdashaa waxaad odhan wariyo saantaanan bay igu walaatay, dadka waana iga taqaanaa. Hadduu saaxiibkaa ku soo wacana ood ka qaban weydana maaseed baad u diraysaa, waad mashquulsanaya, goor inaan kuu soclin baad leedahay. Soo xaaladaa maanta inaa haysta maaha. Wabilwaalidayn ixsaana. Qaraabadiina markaa loo xusaan sameeyo oo iyaduna xuquuq bay leedahay. Agoontana markaa loo xusaan sameeyo, masaakiintana loo xusaan sameeyo. Jaarku markaa saddex qaybood weeye: jaar qaraabo ah oo muslim ah oo kugu dhow, saddexdii xaqba marka waa leeyahay. Waa qaraabo, waa muslim, dhinaca iyo dersigana wuu kugu hayaa. Kaasi markaa xaq saddexdii xaq, xaqul islaam wa xaqul jaari wa xaqul qaraabati buu leeyahay. Ama maaha qurba waxaa loo jeedaa kii kugu soo dhowaa, qaraababa maaha, labadii xaq baa markaa u waajibaya. Waljunubina waxaa loo jeedaa waa jaarkii baciidka ahaa ee masaafo ahaan kaa foga ama xigta ahaan kaa foga oon qoyskiina deetana ahayn. Intaasiba iyaguna waxay leeyihiin xuquuqdii bay deetana leeyihiin. Wasaaxibi biljambina waxaa loo jeedaa qofka camalka saaxiibka kugula aweeye. Isku meel baad ka shaqaysaan, ganacsadaad wada tihiin, qaalibulcilmi baad wada tihiin, maye masaajidkaad isugu wada timaadaan, markaas wax ku wada akhrisataan. Jambi baa idinka dhexeeya oo noloshaa wax iskaga keen xidhan yihiin. Kaana wanaag iyo ixsaan iyo sharaf buu kaa muday, deetana sidaa yeel. Qofka musaafirka ihi wanaag in loo sameeyo mudan yahay, maca daciif sharkoo dhan buu daciif u yahayo, waa daciif qofkaas markaa in loo xusaan sameeyo iyuu isna mudan yahay. Kuwa gacantiina ku jira addoommada idiin ihina, kuwaasina iyaguna wanaag bay idinka mudan yihiin, iyagana wanaag u sameeya. Waagaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wamaa malakat aymaanukum waxa daciifa bay haydoo dee qofaad addoonsanayso haddana adigoo kale abu ahaa. Laakiin innaga maanta maxaa ku jira? Dadka shaqaalaha ee adiga hoostaada alla keenay mushaaraadkaad siinayso ha goolgoolin, xaqoodana ha u diidin, hana bahdilin, magacaantana ha kaga ciyaarin, naanaysna ha ugu samaynin, xuquuqdooda deetana si fiican u siin. Ilahi wuxuu kusoo gabagabiyey subxaanahu wa tacaala kuwa kibra, xaragadana ku kibra, haddana faantamee shaarka iyo laabta deetana sidaa u gilgila, kuwa Allah ma jecla subxaanahu wa tacaala. Sidaa u guro marka. Wacbudu llaha, boqorka caabuda, walaa tushrikuu bihi, hala wadaajina alla shayan, waxba hala wadaajinina. Wabilwaalidayni, labadii waalidna ixsaan sameeya, ixsaanan wanaag. Wa bidilqurbaa, qaraabadiina wanaag u sameeya. Walyataama, agoontiina u sameeya. Agoontu khatar weeye, waanu soo marnay. Agoonta markaa haddii madaxa loo salaxo qalbiga ku jilca. Walmasaakiini, masaakiintana wanaag u sameeya, waa kuwana dhex wareegaya uun. Waljaari, jaarkiina ixsaan sameeya, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ahaa ama dhowaa. Waljaari, jaarkii kalena uu sameeya isna wanaag, aljunubi, xigtahaan kaa fogaa, ama aljunubi, masaafahaan kaa fogaa. Jaarku markaa xuquuqda wuxuu ku yeeshaa bay fuqahadu yidhaahdaan ama mufasiriintu bay yidhaahdaan 40 guri oo dhinac walba ka xiga, afarta jiho, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, oo min 40 guri awey. Maxaad ku jirtaa bartanka? Xaggaa waa 40 guri, xagga waa 40, xagga waa 40, xagga waa 40. Imise afartanaad weeye? Afar afartanaad imise weeye? 160. 160-kaa guriba xaq kugu dheh. Haddaad jibriga degan tahay ka waran, jibriga oo dhan xaq buu kuu leeyahay. Markaa buulo haddaad degan tahay maxay ahayd? Waraabasalaan, waraabasalaan bay kuu yeelan. Halkaa siyaasad khatara baa ku jirta, ma iska sheegaa? Waaye siyaasadda waxaan u sheegayaa islaamkaa isticmaali jiray. Siyaasaddaas waxa weeye, jaarku waa 40 soo maa, kuwanina waa 40 soo maa, kuwanina waa 40 soo maa, kuwanina waa 40. 40 kasta madax baa loo sameyn. Dhaqaalahooda ilaalinayaan, sirdoonkooda ilaalinayaan, xidhiirkooda ilaalinayaan, awlaadda kusoo beertay ilaalinayaan, dhaqankooda ilaalinayaan. Wakaa ka warri dowladda haddii arrintaa isticmaasho naafiq bixi maayo soo ma? Maynaan u sheegin iyaga, laakiin waxaan u sheegnay lilxaqi, xaqu suu islaamku isticmaali jiray wey.
Kolkaasaa Islaamku wuxuu yeelan jiray dowlad ammaankeedu kaala arag yahay. 40kii guriba hal qoys baa mas-uul ka ah. Qoysaskaasoo dhan baa deetan isku wada xidhan. Waxa ku soo biiroo dhan baa la og yahay, dhaqaalahoodaa la og yahay, dhaqankoodaa la og yahay, nidaamkooda dhan baa la og yahay. Sirdoon baasoo magaalada lagu sii daayay dowladdu uma baahnaba. Qoys walba sirdoonkiisu waa maxay iyo cidda ka warhaynaysaa? Waa ninka odayga safka hore salaada ku jira, masaajidka tukanaya. Xaafadani waa 40 qoysoo se laba wiil baa noo dhashay buu ku leeyahay. Ninka laba wiil xaafadda ku dhalatay oga, wax kale ma ogaa waayo. Waa may soo ma ah. Islaamku saasuu siyaasadda adduunka ugu horreyn jiray. Marka kuwan hadday moodayaan Islaamka inay ka fiican yihiin, taa bal ha fahmaan. Wabni sabiili, jidka kii uu saaxiibkaana ha loo kaalmeeyo. Wamaa malakat aymaanukum, dhaarihiinnu, aymaantiinu, gacmihiinu waxay soo qabtayna ha loo kaalmeeyo, addoomihii loo wado. Ina Allaha, boqorku, laa yuxibu, ma jecla, man kaana, qofkii ahaada, mukhtaalan, mid xaraga kibra, fakhuuran, deetana faan badan. Wuu xaraga kibrayaayo, si xun buu u socdaa ama dhaqan xun buu leeyahay, haddana wuu faantamayaayo, waxaan anigaa laho abka soo gaadh baan u soo gaadho, waxaasuu deetana shubaya. Aladiina kaa mukhtaalka fakhuurka waayo, aladiina kuwii wey yabkhaluuna ku bakhaylaya waxa la siiyey oo dhan, wayamuruuna annaasa, dadkana amraya, bilbukhli, bakhaylnimaday amrayaan, wayaktumuuna, waxay qarinayaan, maa aataahum Allahu, wuxuu alla siiye, min fadli, dheeraadkiisiiya. Wactadnaa, waxaan u diyaarinay buu alla yidhi, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban baan u diyaarinay, muhunan, oo dilay ah. Waa yahuud kuwani. Yuhuudi wixii alla siiyey ee kitaaba oo dhanba horta way diideen, wayna qariyeen. Wixii kale dheeraada alla siiyeyna way ku bakhayli jireen. Kolkaasay saxaabatu Maxamed intay u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam ba waxay ku odhanayaan: "War ninkan ha quudinina iyo saxaabadiisa, maxaa yeelay arrinkiisa iyo sha'nigiisu wuxuu ku dambayn war uma haynay, isbedeli doontaa xaaladdu, war ninkan hantidaa siinina," bay odhan jireen. Wakaa waa ninka bakhiilka ee marka masaajidda wax lagaga yaboohayo dadkan tusaa wada egoon xanaaqi dhac odhan: "War kuwan farta taagayo xaggee wax ka keenaniyo?" Isagaa isku baqanaya in lasoo eego, soo ma garanaysa? Bakhayl, bakhayl baa shaxiix baa marka dambena la yidhahda kaas saa u garo. Aladiina kuwii wey yabkhaluuna ku bakhaylaya waxaa la siiyey oo dhan, wayamuruuna annaasa, dadkana deetan amraya, bilbukhli, bakhaylnima amrayaan, wayaktumuuna, way qarinayaan, maa aataahum Allahu, wuxuu alla siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisii ah, cilmi iyo adduunba way qarinayaan. Waa yahuudii ah. Wactadnaa, waxaan u diyaarinay bu alla yidhi, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban baan u diyaarinay, muhiinan, oo duleeye. Waladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinayay amwaalahum, hantidooda, ri'aa'a annaas, dadku inay ku arkaan darteed, walaa yu'minuuna billaahi, allana maba rumaynin, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamana mayna rumaynin. Waman yakun shaytaanu, shaytaanku qofka uu u noqday, lahu, isaga, qariinan, saaxiib, fasaa'a, alla xubaa ka go'an, fasaa'a, alla xumaa, qariinan, qariinaan kaasi u xumaa baa deetana layidhi. Kuwaa bakhaylintii waa kuwaas markay wax bixinayaan istus bay wax u bixiyaan, istusni bay wax u bixiyaan. Waa kow. Istusnimadaasi marka maxay ka dhigan tahay? Waa qof aan Ilaahayna rumaynin, maalinka qiyaamadana aan rumaynin. Qof Ilaahay rumeeyey oo qiyaamadu inay ka dambaysa rumeeyey, waxa uu bixinaya makhluuq qalbigiisa kuma soo dhacayo. Yaad wax ka doonaysaa bay noqon. Haddaad Alla wax ka doonayso, dadkan qalbigaa kuma soo dhacayaan. Laakiin marka rumayntii Ilaahay kaa maqan tahay eed Alla waxba ka doonaynin, yaa dadkan makhluuqa ku mashquul ood leedahay hebel bal hay soo yar eega iyo raallaha iga yar noqdaan iyo hadalkaa layga daayo, kolkaasaa deetana kuwa qiimaynaysaa. Laakiin cinda Allahi markaad qiimaynayso, kuwan waxba kuma tarayaan, sidaa u galo. Marka ri'aa annaasi maxay ka dhigan tahay? Qof aan Ilaahay baan rumaynin. Haddaba waxaad ogaataa qofka shaydaanku ehel iyo qaraabo uu noqdo, uu deetana shaytaan la taliyo, ee shaytaan saaxiib la ihi, alleelaa qofkaasi waa inkaarmay. Cid saaxiib laga dhigtana shaydaan baa u xun waaya. Haddaba shaydaanku see qariin kugu noqonaya? Wuxuu shaydaanku qariin kugu noqon waa camal un, wax kale ma aha. Hamoodi nin shaytaan halkaa fadhiya intuu ku yimaado oo saaxiib kula noqdo inuu wax kuu sheeg sheegayo. Shaydaanka lagu sheegaya waa camalkaad qabanayso wuxuu yahay un. Mobile baad haysataa, 24-ka saa hees baad iska dhegeysataa, mushkilaba kuguma haysaba. TikTok baad iska geli, heestii baad furan, dhaantadii baad furan, yaa qariin ku ah? Hada huwa shaytaan. Shaytaan kuwa kaa la sheegaya. Taleefonkii baad furan, Sheekh Cabdirashiid Cabdi Qur'aan baa kuu soo bixiba, waad dhegaysanba, wacdi ka dhegaysan, khayr kalead ka dhegaysan. Wakaa qariinkaagu markaa muxuu noqonayaa? Malaa'ika iyo Qur'aanka iyo dikrigaasuu qariinkaagu noqonaya. Haddii laakiin mobilkaaga iyo camalkaaga waxa ugu bataayo uu noqdo, mobilku waa mithaalune, camalkaad qabanaysaa waxa ugu badan hadduu camal alla raalli geliya uusan ahayn oo macaasi ah, odaygii shaydaanan baad gacal iyo qaraabo noqoto inaad kuu talinaya, sida ugu. Haddaba cid saaxiib ruuxu la noqoto waxa ugu xun waa maxay? Shaytaan. Maxaa loogu bixiyey shaytaanku inuu saaxiibka ugu xun yahay? Waxaa la yaqaanaa sida caadiga saaxiibku mawaaqifta xaaladdu iyo noloshu ay adag tahay buu kuu noqdaa garab iyo gacan, soo ma? Saaxiibka gobti wakaa.
Shaytaani maalinkaad ugu baahi badantay qiyaamada la isugu yimaado unbaa wuxuu ku odhan: maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhi. Maxaad iga doonaysaa? Aanu maanaa ku qasbi jiray, maanaa waxaan kugu yeedhi jiray, maadaa i qasbi jiray, maadaa waxaan igu yeedhi jiray. Ordantaada qabsan muddeetana ku odhan. Dunida haddaad saaxiib ku leedo, maalin meel adag aad taaganto sidaa kugu yidhaahdo, soo colaadii cuqdad intaad u qaado ka gu'i maysa weliga Allah dib maad ugu soo noqon. Shaytaan halkaasuu kula sugaya. Maanta intaad ka go'do hore iskaga qas. Waladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinaya amwaalahum hantidooda ri'aa'a annaasi, dadku inay ku arkaan. Walaa yuuminuuna maba rumaynin kuwaasi billaahi alla ma rumaynin, walaa bilyowmi alaakhiri maalinka qiyaamadana mayna rumaynin. Waman yakun shaytaanu, shaytaanku qofka uu u noqdo lahu isaga qariinan mid ku xidhan oo la jooga oo camalka la qabanaya, fasaa'a xumaa alala waa hoogay baa kuu qadaran. Fasaa'a xumaa qariinan saaxiib ahaan shaytaanku u xumaa. Wamaada calayhim, maxaa korkooda ah? Low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi alla rumayn lahaayeen, walyowmi alaakhirina rumayn lahaayeen, wa anfaquu bixin lahaayeen mima rasaqahum allahu wuxuu alla deetana ku arsaaqa bixin lahaayeen, maxaa korkooda u diidan yihiin? Wa kaana allaahu alla waa ahaaday bihim iyaga caliimankii ka warhaye. Yuhuud baa lala hadlaya, dadkii kitaabka Ilaahay diiday oo inkaan qabooyin. Maxaa ku dhacay? Xaggay u jeedaan? Maxay u diidan yihiin? Alla may rumeeyaan? Qiyaamada may rumeeyaan? Waxaan siina oo adduunya may wax ka bixiyaan? Ilaahay soo kama warhayo, xaalkooda ma oga wey. Adigana sidaan baa lagu lahada camalka saalixa maxaa kuu diidan? Macnuu sidaan buu noqonay. Wamaadaa calayhim, maxaa korkooda ah? Low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi alla rumayn lahaayeen, walyowmi alaakhirina ay rumayn lahaayeen, wa anfaquu bixin lahaayeen mima rasaqahum allahu wuxuu alla ku arsaaqeen wax ka bixin lahaayeen, maxaa ku dhici lahaa? Waxba kuma dhici lahayn, khayrun bay heli lahaayeen. Wa kaana allahu alla waa ahaaday bihim iyaga caliiman kii xogaal u ah yuu alla ahaaday og. Ina allaha boqorku laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin quraanjo wasankeed alla ma dulmiyo. Wain taku hadday tahay xasanatan wanaag hadday tahay yudaacifha alla waa u laba jibaari addoonkii la yimid. Wayu'ti waa siin min ladun agtiisu ka siin ajran cadiiman ajri weyn buu alla ka siinaya subxaanahu watacaala. Ina allaha laa yadlim, waa mustaxiil alla subxaanahu watacaala inuu wax dulmiyaya, waa abad alaabidiin. Laakiin gaayahaana ba adiga laguu sheegayo dulmigu alla inuu mustaxiil ka yahay waa la ogyahaye, adigaa laakiin lagugu soo dhaweynaya. Midqaala darrada waxaa lagu sheegaa laba arrimood. Quraanjada cascasa yaryar suma taqaanid, taasuu miisaan la saaray, maxay noqonaysaa? Dara la yidhahdaa. Daradaasi marka waxa maanta lagu cabira lama hayo, ama wax yar weeye, microsofka iyo baashan weynaysta baa lagu arkaa. Miisaan caadiyahoo xad mucayana lama jiro. Waxaa kaloo darada la yidhahdaa daaqadda marka la furo soo qiiq yar kama soo galo oo boodhkaa mid midkiisa darada la yidhahda luqa alcarabiya. Intaa wax la ogow wanaag haddaad la timaado, alla inuu kaa dulmiyo kaa masaxo lagama yaabana. Bal ka waran Allah cadaaladiisa. Bal meel kale ha u fiirinin inuu bini aadamku dulmiyo iska daa, adigu naftaada in intee baad dulmida maalinkii? Ya intaasoo jeer baad naftaada maalinka dulminaysaa oo khayray rabtay ka hortaagan tahay oo shar oo dhan deetanaad kusoo hogaaminaysaa ood carabkaagii qaban kari laadahay oo qalbigaaga xiqdii xasad ka qaban kari laahday ood cibaadadii nafta ka hor waxaasoo dulmiyaad samaynaysaa. Allana subxaanahu watacaala wax kastoo wanaagood la timaada intaaba ha la ekaade, maalinka qiyaamada markaad u timaado horta kii aad la timid oo kuu labalaabay, ku kale oo weyin oo fara badanna waabaa ku siinayaa. Bal ka war. In allaha boqorku marka laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin, bahashaa darada liyo quraanjo wasankeed wax la mida alla kama dulmiyo addoommadiisa. Wain taku xasanatan hadday xasanaba tahay yudaacifa alla waa u laba jibaaray addoonkay la yimid. Wa yu'ti waa siin min ladunhu ajr, agtiisa wuxuu ka siin ajran cadiiman, ajri weyn buu siin. Cabdullaahi bin Mascuud baa nebigu maalin wuxuu kuri sala allahu calayh wasalam: miyaad garanaysaa xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay? Markaasuu yihi: allahu warasuulu aclam. Markaasaa wuxuu ku yuri waa inay keligii caabudaan uusan u shariik yeelin. Xaqa addoommada Ilaahay ay ku leeyihin maad garanaysaa buu kuri nebigu. Markaasuu yihi: allahu warasuulu aclam. Markaasaa wuxuu yihi mar hadday sidaa yeelay inuu janno geliy weeye. Kolkaasaa Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu yihi: rasuulka la dadka ma u sheegaa? Dachu yacmalu buu nebigu yiri sala allahu alay, ka daa iska tago ha shaqaystaana daa, way tala saaranayaan arrintaas. Marka xagga raxmadda markaad fiirso, camal saalix haddaad la timaado, camalka saalixna waxa ugu horreeya alle keligii inaad caabuddo, waad badbaadaysaa. Ahlu jannuhu markay jannada galaan ay jannada isku hubsadaan bay soo fadhiisanayaan. Bahal doodoo waxay Ilaahay la gelayaan aad u adag. Markaase waxaa odhanaya: yaa Rabbi, dadkaanu naqaana xaggee la geeyey? Sheega, away hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel? Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkay ku celin haddana: hebel iyo hebel way nala tukan jireen oo way nala soomi jireen, masaajiday nala farjin jireen, jannadana kuma aragnay, aawa bay odhanayaan. Ordaya soo raadiya baa lagu odhan. Way wada bixi.
Kolkaasay deetana naartii soo kor istaagayaan, kolkaasay arkayaan. Markaa nin waxay ku garan lugihiisa, mid wejigay ka garan, midba meel bay ka garan, laakiin naartaa cunaysa dadka. Kolkaasay waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, u soo gura baa la odhan. Waa la soo guri. Ku noqda buu deetana alla kuwo kale inay kaga jiraan iyo in kale bal soo firiyo ku noqda. Haddana way ku noqonayaan, kuwaas haddana kuwo kale ka soo guranayaan. Kolkaasuu haddana malaa'igta alla ku odhan shafeeco qaada idinkuna, way shafeeco qaadayaan. Kolkaasaa kolka ugu dambaysa alla wuxuu ku odhan ordaya ku noqda naarta oo waxaad ka soo saartaan qof mithqaala daratin tawxiid oo qalbigiisa ku jiro, hal maalin oo shirki aanay la imanin, bal qofkaasi inuu ku jira naarta iga soo fiiriyo alla ku odhan subxana wa tacala. Alla waa ogyahay oo alla soo baadhiyo waxa laga soo saarayo kuwii maalin un laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulillah baa laga soo saari. Markii la ogaada naartu inay qoradaa dhammaysay oo waxa ku soo hadhay gaalo keliya tahay baa naarta la isku qaban. Kolkaasaa deetana kuwii mushrik shirkiga ka baxay ee laa ilaaha ila allah ku soo badbaaday baa meel halkan la isugu keeni. Kolkaasaa biyihii jannada lagu shubi, kolkaasay sidii doogga deetana u soo baxayaan, kolkaasay deetana jannadii la gelin doonaan. Mu'miniintu saasay u raxmad badan yihiin. Allahood baana raxmadda u ogolaaday. Waxaasoo raxmadoo jannadii kaaga horreyso, aakhira kaaga horreyso, wanaag kaaga horreysa, haddaad dunida nacas ku noqdo, nacas haddaad ku noqoto un ka waran naar un dooni afartanka saac, ood qaayadaadii naar ka dhigto, ood caqligaagii naar ku sii dayso, xubnahaagii naar ku sii dayso, wanaaggaagii naar ku sii dayso, 24-ka saac haddaad naar ku fikirto, bal ka war adigu arrinta waa wax sharaf laba waxaas waa yahay. Wayu'ti alla waa siinayaa min ladun agtiisa ajran mukasin cadiiman oo weyne. Fakayfa alxaalu arrinku waa sidee idaa ji'naa markaanu keenno min kulli ummatin ummad walba bishahiidin makhraatigeedii markaanu keenno, waji'naa bika adigana aan ku keenno calaa haaulaa'i kuwa shahiidan aadu xaalo ku ah, xaalaad shahiid iyo makhraati ku tahay aanu ku keenno, arrinkaas xaalku waa sidee? Ummadaha la keeni, ambiyadoodii baa la keeni. Ambiyo dadka wax ma gaadhsiiseen baa lagu odhan. Haabay odhan gaadhsiinay. Dadkii baa la weydiino, waxaa lagu odhan war Nuux iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo waa ku meesha ay joogaan amay soo gaadhsiiyeen? Maya bay odhanayaan, wadda firayaan, waxba maynayna soo gaadhsiinin, iyaga weydiiya baa la odhan. Ambiyadii baa waxay way yaabayaan, waree dhexgeen u kacnaa? Ambiyadu waxay odhan ummatu Maxamed baa makhraati noo ah. Ummatu Maxamed baa la keeni. Ummatu Maxamed soo adigu ma tihid? Ummatu Maxamed baa la keeni. War Ciisa idin weydiinaya shahaado, Muusa idin weydiinaya, Ibraahim baa idin weydiinaya, ambiye fara badan baa u iman, war noo makhraati kaca, waa makhraati kacayaan. Ilaahu ambiyadana run sheegaysa bay odhan, kuwani waa beenaanin, xaqiina waa la soo gaadhsiin, wayna diideen. Ummaddii baa waxay odhan war waabaad naga dambaysoon, intaasoo qarni baad naga dambaysiin, xaggeed makhraati ku noqoteen? Ilaa waxaan aragtay baa makhraati laga noqdaa soo maha, maynaan asirgan isku goobjoogba maynaan hayne, goormaad makhraati noqotaan bay odhanayaan. Kuwaase waxa ummatu Maxamed odhan nebiga innagaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, sadaqnaahu waan rumayna deetana bay odhanayaan. Nebigaa la keeni, kuwaasaa wuxuu odhan nacam waa runtood, anaana makhraati ugu abu deetana nebigu sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bin Mascuud baa habeen ku akhriyay qur-aanka, kaasi wuxuu ku igu kor akhri, kaasaa wuxuu ku yidhi ma adigoo qur-aanka lagugu soo dejiyay baan kugu kor akhriyaa rasuulka Ilaahi? Haa buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan markuu soo gaadhay suuraddan fakayfa idaa ji'naa, wuxuu ku yidhi xasbuk waa igu filantay, iska daa. Idaa bicaynaahu tadrifaani, deetana nebigu deetana ilmaaba ka shumaysa sala allahu calayhi wasalam. Fakayfa alxaalu arrinku waa sida idaa ji'naa markaanu keeno min kulli ummatin ummad walba bishahiidin mid ku makhraati kacoo nebigoodii loo wado, waji'naa bika adigana Maxamed oo aan ku keenno shahiidan xaala aad makhraati ku tahay calaa haaulaa'i kuwa dhammaantood makhraati aad ku tahay, ummadaadana waad u makhraati kici, kuwaana waad ku makhraati kacaysaa. Yowmaidin maalinka xaalku waa sida waa ka xaalku. Yowmaidin maalinka yowadu aladiina kuwii waxay jeclaanayaan kafaruu gaaloobay wacasawu rasuula rasuulkana diiday oo looga taag waayey, low tusawaa bihim in lagu dhoobo oo lagu masaxo oo lala ekeysiiya alardu dhulka in lala sameey jeclaan lahayeen. Walaa yaktumuuna allaha xadiidan, warna ilahay kamaba qarin karaan. Waxaa loo jeedaa gaaladu maalinka waxay arkayaan marka qiyaamada laysugu yimaada la xisaabtamo ee gaalada cadaabkoodii soo baxo, yaa xayawaankana la xisaabin. Kuwaasaa waxaa lagu odhan kunuu turaaban, ciid noqda idinku. Xayawaanku markay ciid noqdaan bay deetana naartii arkayaan iyaga. Kuwaasaa waxay odhanayaan war maanta ma ciidana lagu daro annagana naar jahaname iyo alaabtan ma xamili karne, ma ciidana lagu xamila bay deetana odhanayaan. Xagga kale walaa yaktumuuna allaha xadiidan, ilahay warkama qarin karaanoo wixii ay samaynayeen ee qarinayeen ee maa kunaa mushrikiin ay lahaayeen iyo warkoodu maalinkaa ma anfacayo. Xaalado fara badan bay qiyaamadu martaaye, warkoodu maalinkaa wuu caddaanaya. Saasaa loo jeedaa. Yowmaidin maalinka yowadu aladiina kuwa waxay jeclaanayaan kafaruu gaaloobay wacasawu rasuula rasuulkana diiday low tusawaa bihim in lala simo lalagu dhex daro alardu dhulka oo ay dhulkaba ka mid noqdaan. Walaa yaktumuuna allaha alla ka qarin maayaan xadiidan, war inay ka qariyaan u qarsoonaana maba dhici karta dheh.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahaayo, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum idinkoo sukaaraa, sirkhaansan oo khamri soo cabay, xataa taclamuu, ilaa aad garataan, maa taquuluuna, waxaad ku dhawaaqaysaan. Walaa junuban, kii junubka qabay ee janaabada qabayna yuusan isna ugu dhowaanin goobtii masaajidka iyo salaadaba, ilaa caabiri sabiili, jidka tallaabaya mid mooyaane inuu yahay mooyaane, xataa takhtasiluu, inaad maydhataan ilaa aad ka maydhanaysaan. Wain kuntum haddaad tihiin junuban, wain kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa xanuunsan, aw calaa safarin, safar aad ku jirtaan, aw jaa uu yimaado axadun shakhsi oo minkum idinka idinka mida min alghaa'idi, godkii uu ka yimaado meesha saxarada, aw laamastumu nisaa, dumarka aad taabataan, falam tajiduu maan isku daro dhammaanteed biyo ay weydaanoo biyaba aydaan helin, fatayamamuu, waxaad u qasadaan, saciidan, ciidda u qastaa, dhulka u qastaa, tayiban, ciiddaasoo deetana wanaagsan, famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejigiina ku masaxa, wa aydiikum, gacmihiina ku masaxa. Ina Allaha, boqorku, kaana waa ahday cafuwan kii dhaafo, hafuuran deetana dembiga dhaafe, cafuwan kii saamaxa, hafuuran oo dembiga dhaafe. Aayadda waxay ka sheekeynaysaa axkaam fara badan. Axkaamteeda waxa weeye, horta salaada ha u dhowaanina idinkoo sirkhaasan. Hore bay noo soo martay, sooma? Inama alkhamru walmaysiru may way dambaysaa. Suuratu waxay nagu soo martay Baqara, yasaluunaka cani alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun. Halkaa waa keen kusoo sharaxnay. Idinkoo sirkhaansan ha u dhowaanina salaada, waa qodobka koobaad. Si sirkhaanimadu idinka baxda, waxaa lagu garanu qofka sirkhaanka inuusan sirkhaansaneyn wax afkiisa ka soo baxaya de waa inuu garanayo, soo ma? Laakiin hadduu sirkhaan yahay, wax afkiisa ka soo baxaya ma garanayo. Qofku hadduu janaaboodo, masaajidka iyo salaadaba ha iska ilaaliyo, ilaa caabiri sabiili, mid jidka maraya inuu yahay oo dan iyo duruufta masaajidka soo maraysa mooyaane. Isagoo janaabaysan masaajidka yuusan ku cibaadaysan, cibaadada yuusan masaajidka ku qabanin ilaa aad ka soo maydhanaysaan. Haddaba haddii xanuun kugu dhaco, ama musaafir aad tahay, ama weysadu kaa jabto, saxaro iyo kaadi kaaga jabto, ama haweenkii aad taabataan, intaa markii laisku darana biyana aad weydaan, salaadiina idiin timaado, tayamum baad la imanaysaa. Fatayamamuu saciidan. See loo tayamumaa? Laba suuraa loo tayamumaa. Dhulkaa lagu dhufan labada gacmood, waana celin, waa la soo qaaday, wejigaa la marin, waa lagu celin, kafaynkaasaa la marin. Haddana waa suurada koowaad. Suurada labaad, waad ku dhufan labadii gacmood, wejigaad marin, waad ku dhufan, haddana sidii weysadoo kale adeega ku celinaysa. Marka qiyaas baa ku yar jira, nas ahaanna xadiidkeeda waa lagu xog badan yahay, laakiin taa hore haakada kaana yakfiiku, waa kii nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa suura loo tayamumaa. Hadduu qofku janaabado suu yeelaya? Hadduu qofku janaabado suu yeelaya aroortii? Yaa wuuba janaaboodee. Hor hadduu janaabado suu yeeli? U maydhan. Ayar aamuso. Tayamum sax waayahay. Qofku markuu janaaboodo, ay janaaba ku dhacdo, biyana u waayo, wuu tayamumay. Dadka qaar baa si kale u fahmay arrintaa. War waan janaabooday, see yeeli? Tayamumkan inuusan ku filleen buu haystaaba. Haddaad janaabowsato, soo jidhku dhan maada meydhi jirin? Soo biyo lama waayin? Markaad weyse rabto eed weysaysanayso, soo haddaad biyo weydo maadaan tayamumi jirin? Tayamumkii laftiisii umaad samayn. Saacaddaa laga bilaabo janaabadu way kaa baxday, salaadii baad tukan, hawlihii baad qaban, tayamumkana soo celisana waa suurtagal. Somadan garanin? Tayamumkana waad soo celin, kuwaasaa deetana weysada ku tukan. Fuqahada barkoodna soo celin maysa bay yidhahdaan. Laba tayamum baa loo baahay, waayo kol hore xadad akbar uu kor qaaday, ka dambana muxuu ku banay? Istibaaxatu salaa buu ku banaynaya. Sidaasaa deetana salaaddii ku tukan. Jigjigana soo qabu kuma jira hadda waayahan dambe. Dad badanna habeenkii baa laga yaabaa inay iska maydhaan, ama qaar baaba maydhigu dhibayaaba, kuwaasaa waxay ku odhan ma tayamumnaa. Adeer, waxaad baddaa ku geliyay, ma iska joogtido? Ee anugu waxaan sidaa u lehay waxa weeye, biyihii oo halkan kuu jooga, qabow yaroo laga yaabo inay feedhaha yar gariraan uu keliya u tayamum. Ma taqaanaa shareecadu tayamumka shareecadu ay banaynaysaa? Markay biyuhu kuu joogaan, xubin meesha nabar ku yaal haddii lagu shubo, waa inuu nabarku hombaaboqoy oo muddo deetana malaxdu kaa fashiiqi, ama maahe jidhku inuu nabarra yeelan weeye. Laakiin waan yar gariirayo oo waan beer qaadmo oona gowsaan isla dhacay halka eg, haddaa iska istaagtaba gowsaan isla dhacay. Soo sidaa ma ah? Marka tayamumka Jigjiga dad fara badan ku samaynayaan khatar weeye, waayo biyihii baa jooga.
Qabowga soo dhacayaan inay xanuuna ruuxa ku jiraanoo macaan intuu leeyahay jirkiisu daciif yahay mooyaane, inta badan waxaa laga yaabaa qabowgii laga meedhan karaya inuu noqdo. Marka tayamumka horta waa sidaa u ogow. Waxaa kuu soo dhahalmaysa aw laamastum binisaa, laba masala ku jira. Dumarka taabashadooda horta ma jabisaa weysada mise ma jabiso? Saddex qowl baa ku jira. Way jabisaa, maya haddii shahwo loo taabto way jabin, haddaa shahwo loo taabto jabin mayso, maya idlaaqanba ma jabiso. Madhabkeennu waa maxay? Way jabisaa idlaaqan. Madhabu Shaafici way jabisaa idlaaqan, isagaana ixtiyaad ku dhisan, soo ma sidaa iska qaata. Haddaad yar adkaatood arrintaasi ku afici weydana, hadday shahwa tiraahda weeye, haddaad islaanta shahwo u taabato way jabin. Mid kalena ogow, maxaarimta la iskuma haysto, hooyada, walaasha, dadka aayaddu noo soo sheegaysa xurrimat calaykum, dadka inaysan weyse kaa jibinin la iskuma haysto. Gabadh ajnabiyadana lagama sheekeynayo oo maxaa faraha kuu geli, taa iyada warkeedba ma yaallo. Gabadha laga hadlaya weysada way kaa jibin kaa jibin maysa la isku haystaa waa hawe xaaskaagi weeye, waa gabadhii guriga kuu joogtay eed kolle iska dhukanaysa kolle soo salaamaysa weeye. Ibtiladu hadday ku qabsato taasoo kale ay tahay, hadday shahwa kugu jirtayna way kaa jebin, haddaysan shahwa kugu jirinna kaa jebin mayso. Intaas iyadana ku jirta masalada ku jirta waa sida. Haddaba aan ku noqdo, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum idinkoo sukaara, sirkhaansan. Ruuxu hadduu jaadka cuno aada u mirqaaman waa la mid. Hadduu mirqaamo oo wuxuu leeyahay uusan kala garanaynin, uu caawa dhan guri aan waxba ka jira dhisayo, uu leeyahay naasiraad baan intaa ka soo qaatay, hadhisaban xaggaa ka soo wareegay, sheeke berle, hadduu caawa meeshaa ku mirqaanku ka yarsiiyey, salaaddii waxba ka ansixi mayso, ka ansixi mayso. Salaad waxay u baahan tahay ruuxu inuu garanayo wax ku hadlayo, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, wa taquuluuna, waxaad leedihiin. Haddii laakiin caawa intuu ninkaasi mirqaamoon eheda uu hayo meesha uu fadhiyo, waxba ka ansixi maaya. Waaya walaa junuban, qolada mirqaanta yaysan aad noo dhibsanin, dantoodaan ka hadlaynaa. Nagu jaadka Ilahay naguma sallido, awoodda Ilahay baa nalaga hayaa, tabar alle iskagama hayne, Ilahay naguma sallido, isagu waa qaadir. Laakiin walaalayaalow, markaad waxaan cunaysaan awqaadda salaadda iska yardaaya, in ka hor soo joojiya, si bal qalbigiina iyo dhiiggiina u soo yar noqdo. Laakiin adigoo mirqaamayo oo wax badaan maskaxdaada ku jira oona maanta o dhan mirqaansan oo jaadku walba ku leeyahay 10 daqiiqa si yar fadhi, weli salaadu ma dhicine, goor dhaba yar kici doontaa, oo laga yaabo intaad suuriga intaad gasho kolba kaadi yar kaa imanayso, saad daahir ku tahay baan la kala garanayn, taasa ibtilooyin soo ma aha. Marka annagu dantiinaan ka hadlayna, idinkuma ciyaarana, sidaa u garta. Walaa junuuban, kii janaabada qabeena yuusan u dhowaanin isna salaadii, ilaa caabiri sabiili, jidka inuu tallaabayo. Marka maxallo salaati baa kugu jiro oo salaadii iyo maxalkeedii buusan u dhowaanin ilaa mid waddada tallaabaya inuu yahay mooyaane, xataa takhtasilu, inaad soo maydhataan. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsan, aw calaa safarin, safar ku jidaan, aw jaa'a, markaa safarkaasa igu yar jira, safar baad ku jirtaa, biyo maadan helin, tayamna maadan helin, sida diyaaradaho kale seed yeeli, waa tukan, laakiin salaadda waad soo celin, soo maa? Salaadda waad soo celin. Waxaa dhici karta inaad qibladii weydo, waxaa dhici karta weysadii inaad weydo, soo maaha? Waqtigaa salaada subax ku qabsatee, diyaaraddaa fuushan tahay ma gaariga fuushan tahay, ha sii waalanina, wax kale ha sii geline, salaada tuko oo Allahu akbar dheh. Afartii ragcadood lagugu lahaa, labadii lagugu lahaa tuko. Goordha markaad waddankaagii soo gaadho, soo maaha, salaadii oo dhammaystiran soo celi, sida uu goro. Waayahay. Aw calaa safarin, ama safar aad ku jirtaan, aw jaaa, ama uu yimaado, axadun shaksi, minkum, idinkayda ka mid ah, min alghaa'iqi, godkii meeshii lagu soo saxaroonayay ka mid, aw laamastum min nisaa, ama dumarka aad taabataan. Jimaac baa lagu fasiraa mararka qaarkood. Haddaad dumarka u galmootaanna dee weysaduna way jabi, biyana waad waayi, soo maaha? Haddaad weydana deetana sidaasi dhacdo, falam tajiduu, deetana aydaan helin, maa'an, biyo, fatayamamuu, u qasta, saciidan, ciid u qasta markaa, tayiban, oo wanaagsan. Dad waxaad arkayga magaalada joogo oo ciid buu raadsan karaa, gidaarka masaajidka musaa ugu dhurfo, dhag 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 dhag, wara muxaas ya dhib yaraa cibaadadu, masaasaa cibaado ah. Haddii teleefon ku soo dhaco, intuu dadka kala fogaado, hebelow maxaa tiri buu leeyahy maanta o dhan, maxaad ugu ciyaari wada teleefonka oo salaada ugu ciyaari? Markaa gidaarkan ciid ku noqon maayo sheekh, maaha gidaarkan ciid, waa sibir iyo dhagax, saciid baana la yidhi, soo maaha? Alqowl araajix saciidna aturaab weeye, maa calaa wajhi alardi waa qowl daciifa. Marka dhagaxan idiin noqon maayo, turaab idiin noqon maayo. Ruuxa Jigjiga joogay ciidda heli kara ciidda ha raadsado, wuxuu waa diin, ma aha sheekh wax lagu ciyaaro. Ilaahay baad afar ragcadood ku hor tukanaysaa ood leedahay afartii cishaayigaa ritay, mana weyse qabtid, bal ka warran, sidee Alla wax kaaga aqbalaya? Waxaad ka yar wahsan intaad ciidda u kacaysa, intaad boorka ku dhufato sida aad odhanayso, waraa ka wahsanin, waa salaadii iyo cibaadadii iyo gorgorta.
Aysan kaa gelin halka intaad ciidda u raadsato kusoo tuko oo kusoo waxayso. Hadday suuroob weydo, waddadii hore kuu sheegay waa dee tira yeelaysaa sida u garo. Dadka qaarkood waxaa jira inta indhaha laga qalo, marka qaarkood haddii la yidhaha boodh buu taabanayaaba ay halis tahay. Kuwaasi sifada hore bay ku tukanayaan, isagoo weyselaan iska tukan, qibladu deetana qaabil, wixii salaada lahaan jirto oo dhan buu la iman, laakiin goor dhow salaada wuu soo celinaya. Ilaa ninka ciiddiina waa loo diiday, biyihiina waa loo diiday, soo maaha? Indhahana dhib ka imanayaa baa la yidhi, biyihiina way joogaan, magaaladii buu joogaa, soo maaha? Ila cudurdaar salaada caadadeeda ka riday maaha, biyihii baa jooga, sababkii baa jooga, soo maaha? Goordhow salaada wuu soo celisaasaa loo jeedaa, sidaas yeelaysa kollaba salaadu, laakiin ciyaar ku tegi mayso, sida u garo. Falam taj aw calaa safari, ama safar aad ku jirtaan, aw jaa'a ma u yimaado axadun minkum, shaksi oo minkum idinkayda ka mida, min alghaa'idi godkii uu ka yimaado, aw laamastum taabataan annisaa dumarkii taabataan, falam tajiduu deetana aydaan helin maa'an biyo, fatayamamuu waxaad u qasadaan saciidan dhulka u qasta, ciidda u qasta, tayiban taasoo wanaagsan, famsaxuu deetana ku masaxa, biwujuuhikum wejigiinna ku masaxa, wa aydiikum gacmihiinana ku masaxa. Saasaa deetana wuxuu noqonayaa tayamumkii. Hal salaadaana lagu tukanayaa, hal salaada oo waajibaa tayamumku ku asaxaa. Laakiin haddaad hal mar tayamumto, sunnayaal fara badan baad ku tukan, laakiin labo salaadood ku tukan maysid. Mid baa maalin masalada ay gula doodeen, laba salaadood laguma tukado, isagaa naaqisa bay fuqaadu yidhahdaan, sida u garo. Marka naaqis uma gudbi kara shay kaamila, sida u garo. In Allaha boqorku kaana waa ahaaday cafuwan kii dhaafo, qafuuran deetana dembiga iska dhaafee. Alam tara ma ka wareysay ila aladiina kuwii uutuu la siiya nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ah, yashtaruuna kuwaasoo gadanaya adalaalata baadida galanaya, wayuriiduuna doonaya an tadiluu. Kuwana waxa weeye waa yuhuud, kitaabkii baa alla siiyey, waa la fahansiiyey, kitaabkii intay diideen bay baadilkii iyo baadidii deetana soo gadanayaan, waxayna doonayaan mu'miniintu inay deetana lumaan. Ma ka yeelaysaan? May dheh. Alam tara ma ka wareysay ila aladiina kuwii uutuu la siiya nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mida, yashtaruuna kuwaasoo gatay soo gadanaya addalaalata baadiday soo gadeen, xaqay diidi oo baadilkay soo gadan, wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad luntaan idinku asabiila jidka ka deetana ka luntaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.